Soomaalida waxay tidhahdaa doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Macnaha laga wada ma garanaysaan? Wax kasta doqontu waxay ku odhan Ilaahay baa qadaray. Madhabka qadariga waa doqonnimo, ogow. Maxaad meesha waddada ka dhaqaaq, gaadhiyadana ku marin. Ilahay hadduu ugu talagalay way marayaa. Okay, cuntada kaale kari. Cunto haddii Ilahay noogu talagalay wuu ina siinayaa. Wax kasta waa maxay? Ilaahay wuu awoodaa. Hadda Ilahay ma awoodaa mise ma awoodo? Ilahay wuu awoodaa. Ayib, nimankii gaalada ahaa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Ilaahay khayrkii maxaad u caabudaysaan? Waxay yidhahdeen, Ilaahay baa raalli nooga ah inaan isaga khayrkii caabudno, isagaa raalli ka ah. Sideed ku ogaateen? Waxaan ku ogaanay su-aal: shay kasta Ilaahay ma awooda? Haa. Okay, waan gaalownay. Haye, Ilaahayna wuuna arkaa inaanu gaalownay. Labo, hadda munaga qabto so raalli ka ahayn? Soo nama qaban karo? Haa. Okay, nama qabanina wuuna daayey. Macnaheedu waa maxay bay yidhaahdeen? Raalli buu ka yahay Ilaahay baa raalli ka ah gaalnimada. Ilahay miyuu raalli ka noqdaa? Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Masalada marka waxaa muhiim ah inaynu xoogaa aan isdul taagno. Aayaddan kolka la fiiriyo haddaba, daahirkeeda marka la fiiriyo, u fiirso, waa sax, laakiin xaqiiqada sax ma aha, ujeeddada qaldan. Waxay yidhaahdeen, hadduusan Ilaahay dooni lahayn inaanu gaalowno, maanaan gaalowneyn. Warkaas sax maya daahirkiisa mise ma ah? Waa sax, lianna shay uusan Ilaahay doonin miyaa dhici kara? Waa maya, soo maa? Ayib, waxaa lamida aayaddan. Aayaddan keliya ma aha. Kalaamkan waxay yidhahdeen daahirkiisu waa saxiix, liannahaa waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu dooni lahaa hadda iimaan baana laga heli lahaa. Ilahay baaba sidaa leh. Ilahay wuxuu leeyahay, walow shaa Allahu ma ashrakuu. Ilaahay hadduu dooni lahaa gaala mayna noqdeen. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay, walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Nabiga waxaa leeyahay, Ilahay hadduu doono dadkao dhan islaam buu ka dhigi lahaa, laakiin ha ahaanin midaan wax ogeyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay, walow shiina la aataynaa kula nafsin hudaaha. Haddaan doono naf walba waanu hanuunin lahayn. Waxaa kaluu Ilaahay aayad kale leeyahay, falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay hadduu dooni lahaa kulligiin wuu idin hanuunin lahaa. Waxaa kaluu Ilahay aayad kale leeyahay, walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Iyo aayaad kaloo fara badan. Kulli aayaadkaasoo dhan maxay qirayaan hadalkooda? Iyagu maxay dhahay? Ilahay hadduusan dooni lahayn haddamaanaan gaalownin. Ilaahay baa gaalnimada raalli nooga ah. Ilaahayna muxuu leeyahay? Iimaanka gacanta yaa ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan hadduusan Ilaahay dooni lahayn subxana wa tacala ma gaalob. Idan ishkaal weyn ba marka meesha jira. Qoladii waa gaalo, hadda Ilaahayna gaalnimo raalli kama ah. Limaada markaas maxaa lagu xallinayaa aayaddan iyo aayaadka la midka ah? Waxaa lagu xallinayaa hadalka markii daahirkiisa la fiiriyo waa saxiix. Ilaahay wuxuusan doonin inuusan dhacaynin waa hadal saxiixa, qof muslimaba diidi karaba, liannaha Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala wayafcalu maa yashaa, facaalun lima yuriid, calaa kuli shayin qadiir, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ayib, xaggee marka hadalku ka qaldanya? Weysadu xaggay ee salaaddu xaggay iska qaban laadahay? Hadalku waxaa weeye, hadalkaa waxay ka wadaan ma aha gaalnimada Ilaahay baa noogu talagalay, ee waxay ka wadaan gaalnimada buu Ilaahay raalli ka yahay. Bal hadalka u fiirso. Wuxuu Ilaahay ugu talagelin ma dhici karo, laakiin Ilaahay gaalnimada raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Saa darteed baa Ilaahay, u fiirso, wuxuu daba dhigay, Ilaahay wuxuu daba dhigay in hum ilaa yakhrusuun ama aataynaahum kitaaba min qablihi fahum bihi mustamsikuun. Hadalkan ay sheegayaan waa bilaa daliil, laakiin Ilaahay wuxuu u caddeeyey subxaana wa tacaala jidkii xaqa ahaa iyo jidkii baatilka ahaa. Iraadaduna waa labo: adigu midaad gacanta ku hayso iyo Ilaahaynu miduu gacanta ku hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan qadarin horta ma dhaco, laakiin kullu qadar kasta oo dhaca ma aha Ilaahay inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacala. In badan masalada qadar kitaabkii caqiidada berigaan aqrin jirnay ayaynu qadarka aad masalada ugu sharaxnay. Waa masale aad iyo aad u dheer oo muhiim ah. Aqdaarta inaad barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa inaad barato waa shay muhiim ah weeyaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaba Ilaahay gaalnimada raalli kama aha, laakiin xaqii iyo baatilkii waa laydin kala caddeeyey. Kadibna daartani waa daarulcamal, waxaydun samaysaan buu Ilaahay fiirinayaa. Kow, maalinta yowmulqiyaama buu Ilaahay idin kaydiyey subxana wa tacaala. Qoladu marka meesha ay ku dagteen waa maxay ee yidhahdeen Ilahay baa raalli ka? Waa dulqaadka Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay muuna qabto, Ilaahay muuna ciqaabo, Ilahay muu cadaabka noo soo dejiya. Saa darteed ba waxay idhahdeen: faanzil calayna xijaaratan min asam, cirka dhagaxyaa nagaga soo daadi. Hadduusan run ahayn, cirka dhagaxyaa nagaga soo daadi. Idan laa ishkaala aayadda marka xaqiiqada marka la fiiriya wax ishkaali kuma jiro, ee waa doqon Ilaahay taqaanahee lagama gar helo wey. Waxay la mid tahay ninbaa mindibu soo qaatay, markaasuu isha buu kaaga soo fiiqay. Aduu soo qadarka Ilaahay ma aaminsanid? Ma aaminsan tahay Ilahay wuxuusan qadarin inuu dhacayo? Okay, adigaba ka soo qaad, adaa waxaa tidhi wuxuusan Ilaahay qadarin ma dhacayo. Okay, mindi baan soo qaadan, ishaan marka kuu saaraya, waan kugu soo wadaya. Maxaad odhanaysaa? Isha ii kala qaad baan kuhi. War maxaad waan kugu turqayaa. Maxaad igu turqi? Dee Ilaahay hadduusan qadarin kugu turqay mayso. Adu maxaad odhan markaa? Ma ogoshahay? Ma ogolaanaysaa? Saa darteed qadariyada daliil iyo Qur'aan iyo lagulama doodo, laakiin caqliyan baa shaygii loo tusaa, liannaha daliilkama qadan. Wuxuu kuleeyahay dee Ilahay wuxuusan qadarin ma dhacayo, waa sax. Okay, halkaa isaag baa la dhahaa. Okay, maxaad samayn? Bur soo qaada weyn. Maxaad samayn? Madaxa laba mar kugu dhufan. Oo maxaad igu dhufan? Haddee Ilahay wuxuusan ugu talagelin, isaag xabad ama midi baa lagu gelinayaa. Maxaa dhacay? Haddee Ilahay wuxuusan ugu talagelin ma dhici karo. Raalli kama noqonayo marka, naftiisa raalli ugama noqonayo. Limaada marka maxaad qadarka adigu aad igula doodaysay? Idan waa doqon Ilaahay taqaanahee lagama ilhelo wey. Saa darteed ayaa waxay odhan jireen, bal af Soomaaliga aan maanta ku badsanne, nin baa islaam qabay show laysiyada areebo basari. Annaga luqadayada waa basari, areebana waa la fahmi karaa. Areeba iyo basari iyo baali iyo bahash waa la yar badbadin karaa. Intoo dhan waxay isugu imaanaysaa araajadu waa yare ta tabarta daran baa araajo la dhahaa. Ta araajo haddaad maqasho waa ta daciifka ah, laakiin basari xooggu iyadoo intaa la eg yahay bay ciirtu tafaha ka daadanaysaa. Marka show nin baa islaan noocaa qabay, wax kasta marka waxay tidhaahdaa uun dhib male. Odaygii marka kelmadiibu aad u dhibsaday, show dhib male, wax kasta waxay tidhaahdaa uun dhib male. Odaygii maalintii dambe wuu fikiray, ila odayaashii hore caqli bay keeni jireen, ma ogtahay. Maalintii dambe islaantii show intuu isku laabay buu gacan bafka siiyey. Maxay tidhi? Alla tallaayo jabayay. Ninkan wuxuu rabaa inuu islaanta ka jaro dabcigan ah. Maxaa ka macno ah? Wuxuu yidhi maxaa ka macno ah? Waa lagu kabiya. Maxaa ka macno ah? Waa lagu kabayaaye. U fiirso, waa saxan saxan ku gud. Islaantaasi dersi waxay u noqonaysaa qalad markay gasho, ila islaantan hadda waa laga qaldan yahay. Qalad markii la galay in la saxay ahayd, soo maa? Hadda nimanka gaaladu waa niman qaldan, qaladkoodiibaa waxay ku sii saxayaan waaban saxanahay. Arrintaasoo kale marka xal ma laha, waa in la tuuragooyo masalada marka lasoo afjaro. Saa darteed baa qoladan Ilahay wuxuu ku afjaray in antum ilaa takhrusuun, miyaydun haysaan? Daliilka ugu dambeeya keenay waxay aabbayowgana baanu aragnay iyagoo gaala ah, annaguna waan ku raacnay. Baqara maxaynu ku soo marray? Aabbayowgood haddayna waxba kala garanaynin miyay iska raacayaan? Ayuu inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Ilaahay naxariista badna hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, maanaan caabudinin asnaamtan. Maa lahum uma ahanin bidaalika arrinka min cilmin, wax cilmi ah. Cilmi unbaana hee unbaa wax lagu cabira. Ilaahay wuxuu ihi inhum mayna ahaanin ilaa yakhrusuuna, beenaalayow mooye. Kharsiga waxaa la yidhahdaa qofka wuxuusan ogeyn iska qiyaasahaya. Khursigu asalkiisa beerta sekada laga bixinayo iyadoon weli bislaan, sharcigu wuxuu ogol yahay nin xisaabyahana loo keeni, beertan imisaa ka soo baxaysaa la odhan. Wuu khursibu ilan ma garanayo 100% sooma, wuu qiyaasaya, waa qiyaas marka, waa malaawaal. Ama ataynaahuma, waxaan siinay kitaaban oo min qablihi, kitaabkan ku horreeyo, fahum iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna haystaan. Miyaa la hayaa kitaab la ilaah keyrkaa la caabudaa? Waa maya. Bal ee qaaluu, waxay yidhaahdeen, Inaa annagu bal am qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu wajadnaa waxaanu ka soo gaadhnay aabaa'anaa aabbayowgana calaa ummatin diin iyagoo ku sugan, wa innaa annaguna calaa aathaarihim raadkoodii baan muhtaduuna ku dayanaynaa. Arrintani waa arrin halisa. Ilahi wuxuu ina barayaa aabbahay iyo awowgay baan warkaa ka soo gaadhay diin ma aha. Waa la fiirinayaa waxaad ka soo gaadhay, hadduu Ilaahay raalli ka yahay waad samayn, laakiin haddaadan uusan Ilaahay raalli ka ahayn la samayn maayo. Saa darteed dhaqankeenna wixii fiicanna waa la qaadan, wixii xunna waa laga tegahayaa, waa laga tegayaa.